Dad aan ku tashanay inaad tihiin ururkeenna Kaah, walaalayaal, waa ururkii isbahaysiga la lahaa xisbigeenna weyn ee Waddani. Mar haddii isbahaysigaa uu dhex maray heshiis iskaashi, mar haddii Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo Burco iyo Ceerigaabo dadkii degganaa ee cunsur carur lagama dhowree guddoomiyaha xisbigeenna Maxamuud Xaashine ka soo jeeday ay si hagar la'aana codkii madaxtooyada inoogu siinayaan madaxweynaheennii iyo madaxweyne ku-xigeenkeennii degmada Dile ka soo jeeday, walaalayaal, dee dad gobaynu nahoo waxa inagu waajibaa inaynu codkeennii labaad innaguna ku deeqno sida codkii madaxweynaha laynoogu deeqay. Sow sidaa maaha? Dila waan ku xisaabtamaynaa. Dili waa magaaladaydii, qalbigay nagaga taallaa, waa halkaan ku koray, waa halkaan ku soo barbaaray, xusuusteeda ma ilaawi karno. Codsigaan maanta u socdaa waxa weeye, reer Dilaadow, mar haddaynu ballan qaadnay inaynu dhisno isbahaysigii oynu musharrixii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ku taageerno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi oo deegaankeennan ka soo jeedo inankeenniya, innana abaalka waxaynu ku gudaynaa codkeennii labaad oo xisbinimo ah in aroor horeba Dili way 9-ka subaxnimo iyo xildhibaanada Dilaad loo tiriya codkoo lagu kala darira. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, 9-ka subaxnimo ururnimo xisbinimada Kaa inay Dila bannaanka ka taallo. Sow sidaa ma aha? Waan hubaa oo ballanta ka bixi maysaan. Laba qalbi ma lihidin, wejigiinnu laba ma aha, qalbigiinnu iyo carrabkiinnu waa midoo waan hubaa sidaad u ballan qaadeen baan codkaa u tirsanaynaa. Sow sidaa ma aha? Waa ballan Ilaahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.